Hambalyo United iyo City. Slot gurigiisa ku bilaabatay, weli asoo Anfield joog waa ku bilaabatay. Ani asaan u sabab waxaa isleeyahay kow horta 11-kan nin oo shaxdiisa macnaha awooddeeda hal mar uu kusoo wada bilaabaya khalad waa. Waxaan hadda khaladka inay kutusaaba bedel sameeyo isdhahay. Luis Diaz oo bixi, Luis Diaz iyo Gakpo markaa fiirisid labadooda markaa garoon ku jiraan, yaa rajo wax laga filan karaa? Markasta Luis Diaz wax laga filanaa. Ninkii waxaa filinaysaa bixisay asaan waxaa kusoo bilaaba marka hore nasiini adhow gadaal haddaa ka keentid, rajada waa badanaysa, energy koox soo daraa. Laakiin hadda energy koox hoosa u dhigtay markaa Luis Diaz bixisid, Saalax iyo asa markay saareen garbaha halis waa markasta ma jirto dhahay. 11-kan uu kusoo gala aaba khalad ilaan markasta oona saxan macnaha formka kulan weyn kusoo bilaabo waa la ogolyahay, laakiin kulamada yar kala reeb energy ma jirto dhahay. Ten Hag asa waxaa walaale ka yihiin difaac leh maanta lana bedelay. Waa aragteen oo malena laba difaac waajib waa kulanka in la bedelo, tareeg iyo duwa ama hal duwe iyo hal 4 iyo 5 intee ka jirtaa waa fahmi waybaan waa la bedelaa rotationka sax waaye. Haddana mostly difaacyada waxaa waa la dhaaftaa goola leedahay xaaladaa jirta 3-0 camal aa leedahay difaacyadaas bedelo waa lagu ogolyahay. Laba goola lagu leeyahay, gool raadi, gool ha raadiyaan ama gool ha lagu lahaado ama ha lahaadaan, labadu marba difaac lay siibaan ayaga. Marka sheekadaas u boginaane markaa si fiican u fiiriso tacticgiisana tactic difaac laga xiran kara ogtahay. Macalinka kale oo Nottingham Forest amaan uu kumid yahay qaabka u difaactamay. Marka hambalyo Forest waa bedisay dhowr sano inta ma ku badinaa leeyahay, ma aqaan 50 sano ma 60 sano meelahaas la sheega. Marka hambalyo Forest. United ayadana hambalyo. United hadda bandhig weyn oo waaw ma sameyn, laakiin dhibcaha u muhiimsanaa dhibcaha way qaadatay. De Ligt ismuujiyey, De Ligt ismuujiyey oo aad maalmaha loogu dheganaa goolkiisuu dhaliyey. Waxaa waa dadku iska fujiyey intaas le banooni intaas le waa hal mar ninka maalmaha dhal dhag gool u dhaliyey. Hadda maanta oo waa kaas ama laga qaban kara ma laha still, laakiin ninkaas levelkiisa Eric Dier hadduu bukeed usoo galay aragtay United haddana saan uu ku aragtay u dhaqaaqo maalin hore speed dhag ma laha ninka qaranku aada soo yaa aragtay wax weyn oo kooxda kusoo kordhin kara ma laha. Marka waa arkayna United Ten Hag le waqtiga loo sii dheereynayo guushan wax kaloo macnaha kusoo kordhinaysa ma laha. City hogaanka dheereysatay, hambalyo. Pep hore uu sheegay sanadkan wuxuu dhahay inaa wax raacdeen marna anaga in nala raacdeeyaa rabnaa kooxaha Arsenal in aad u adkaa doonta isleeyahay. Slot in horta wax raacdeen ma la filaya, macalinka Premier League hadduu ku cusub yahay raacdada aad u adagtahay, top four kiisa iska raadsan karaa isleeyahay. So Arteta iyo Arsenal ma u diyaarsan waa inay City buriyaan? No, still sanadii hadda soo dhaaf waxaa la dhahay Arsenal in ayada la raacdeeya u roon hogaanka ay qabata. Isla hadda sidii leewa wax isbedel ma laha. City in hogaanka laga haya la buriyay markaas iyada wax soo bursata Arsenal saas wax u qaadi kartaa. Still hadda Arsenal waxaa ku socdaba pressure, waa dhaawacyaa ku jira Arteta. Dhaawacyada waxaa ugu sii daran kulan adigu leeyahay derby dhibco soo lumiyey. City waa badisay, aale pressure dhahaan yani subaxnimaa culeysa kora Arsenal, sababta kooxda kale la tartamayso waa already City afartii kun wada ugu horeysa waa badisay. Aad kulan barbardhaca soo gashay, laba dhibaca meeshaas lumisay. Kulanku soo socda London derby dheeleysa, xaaladda siday noqon kartaa? Marka City sanad kale inay qaadi kartaa saantaasaa muuqataa leeyahay, laakiin gadaal wax kasta isbedeli kara Premier League. Halana form waay waaba la qabala yahayba. Sanadkii hore waxyaala ka dhinaa jir ninkan Portier markuu ula tago ficta ma siinaynin kubadahan boxka dhexdiisa ciiri kooxda difaac markii laga galo goolsh waa ku adkaayeen waa sameynaya. Still ugu awoodiisa ugu badan lama isticmaalayo transition kubadahan hadda Ederson uu soo tuura camal. Haaland saaid uu ku yahay, speed badan uu leeyahay difaaca. Haaland markuu loo soo tuuro kubadda fiir aqliga ku jirto kubadda goolkaas waa loo soo tuuro waa dhaliila maaha. Kubaddaas ninka markii loo soo tuuray kor markaa soo degi oo arkay meesha kusoo degays agteeda u istaagay, difaac kale bodygiisu isticmaalay. Look how uu leeyahay wariyaha uses his body uu leeyahay jirkiisu isticmaalay. Kubad inta camal markaa kusoo dhacaysa ma sii socon saaxiibka meesha kusoo dhacaysa horteeda u istaagay wax yar loo gadaasheeda istaagay difaacu jagul sii oo kaale kubad intaa u dhacda waa qaas space waay fictaas camal. Hadda xilliyada Euro oo soo kordhiya leeyihin macnaha waxyaalaha uu isku soo saxay waay dayactira kusoo sameeyey ninkan energy badan uu soo qaatay hadda masiinidaas wax badan u tartay. Marka City hambalyo. Liverpool Slot intay gaari doonaan waay waa arkaynaa.